Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 16-ka Disembar sanadka 2023. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada muhiim u ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo sheegaya in saddex ka tirsan maxaabiistoodii gacanta ugu jirtay Xamaas ay ciidanka Israa'iil toogteen oo ay dileen. Buuq fara badan oo ka taagan Israa'iil gudaheeda. Wasaaradda gaashaandhigga horteeda mudaaharaadyo ay ka sameynayaan ehelada dadka lagu haysto Gaza oo dalbanaya deg deg in loo joojiyo dagaalka si loo bilaabo wadahadallo laysku weydaarsanayo maxaabiista, maadaama ciidanku ay sheegeen inay iyaga gacantooda ku dileen maxaabiistii. Haddaba sheeko ku saabsan qaabka ay arrintaa u dhacday iyo Xamaas waxa ay samaysay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa sargaal sare oo ka tirsan qeybta baarista ciidanka nabadgelyada Israa'iil oo tafaasiil ka bixiyey arrinta ku saabsan Yaxya Sinwaar markii uu ku jiray xabsiga Israa'iil, hadallo uu ku dhahay iyo maanta waxa taagan oo uu iswaafajiyey. Wararka kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay 20 ka tirsan askarteeda in lagu dilay dagaal xooggan oo ka dhacaya xaafadda Shujaaciya. Haddaba sidee wax u jiraan? Ma waxa uu sheegay Abuu Cubayda ee ahaa in 100 taangi ay ku gubeen 5 maalmood ayaa run ah oo maaragtay Israa'iiliyiintu ay qirayaan, iyagoo awal inkiri jiray oo dhihi jiray 2 ilaa 3 ilaa 5 ayaa naga dhimatay. Maanta waxaa la marayaa 20 inay sheegtaan. Qariidadii ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar ku saabsan dhinaca iyo Yaman oo la sheegayo in dagaallo culus ay qaadeen ama weerar ay ku qaadeen Xuutiyiinta markab kale oo Switzerland ay leedahay. Haddaba tafaasiisha wararkan ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, qodobka ugu horeeya barnaamijka ayaanu guda galaynaa iyadoo ay noo soo socdaan qodobo kale oo aada muhiim u ah. Kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan mar kale. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 16-ka Disembar. Haddaba magaalada Khan Yunis ayaa saakay waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistee, kaamiramaankii telefishinka Aljaziira ee shalay la dilay, Samir Abudiqa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu sheegay telefishinka Aljaziira shahiidkoodii Samir Abudiqa ayaa la geeyey godkiisii magaalada Khan Yunis, halkaas oo lagu xabaalay. Haddaba suxufiyiin kala duwan, ehelada Samir Abudiqa iyo dad kaloo fara badan ayaa ka qayb galay. Waxaa cajiib noqotay in wariyihii isaga la shaqaynayay ee isaguna dhaawaca ahaa, Waa'il Daxduux, uu go'aansaday inuu tago qabriga si uu markaa uu uga qayb qaato sabootinta ugu dambaysa saaxiibkiis ay shaqo wadaagga ahaayeen oo shalay iyagoo shaqo u wada socda ay dhibaato la kulantay. Hawshaas marka halkaasaa uga gudbaynaa. Ninkaa waa la aasay, Allaha u naxariisto. Waaya sheekooyin marka la yaab lahaa noo soo socda. Xalay waxaa la sii daayey video aada cajiib u ah, waqti dambuu ahaa markaan barnaamijka sii daayay kadib aan arkay. Waxaan ku arkay Aljaziira, waxaa soo diray kooxda Alqasaam. Videogaas hadda waxaan idiin soo dhigi doonaa meeshii aan isku ogeyn, fariimaha meesha ugu koraysaa ka fiirsane. Waa video la yaab leh sida laysu galayo god ay soo galeen ciidanka Israa'iil xaafadda Khan Yunis oo eeyi ay kusoo fasaxeen, eygiyo nafta laga qaaday, wixii meesha sida loo galay iyo bannaanka guri ay ku jireen oo lagu dumiyey Israa'iiliyiinta, nagta sida laysugu hayo. Waa video aada cajiib u ah, marka toosaa uga daawan kartaan. Waxaan idinkugu xiri doonaa linkiga telefishinka Aljaziira, toos ayuu idiin geyn doonaa, marka halkaasaa ka daawan doontaan. Waaya.
Qodobka kale aan u gudbayaa, waa garanaysaan ninka xukuma Xamaas Gaza joogta, Gaza ninka xukuma, amiirka Gaza waxaa la yidhahdaa Yaxya Sinwar la yidhahdaa. Yaxya Sinwar wuxuu dhahay nin Israa'iili ahaa ka sheekiyey xabsiga Israa'iiluu ku jiray Yaxya Sinwar, muddo halkaa ku jiray, waa la iswaraystay, waa la fariistay, waa la sheekaystay. Hadalladii uu ku dhahay waagaas ayuu hadda marka warbaahinta u sheegay. Haddaba marka warbixin Aljaziira ay ka qortay sheekadaas oo laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, waxay leedahay wixii uu ballanta ku qaaday Sinwaar ayuu ka dhabeeyey u dhahay nin ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaak la yidhaahdo ee Israa'iil sannado ka hor markii aan la kulmay uu dhahay ninkaas wixii uu ii sheegay hadda wuu ka dhabeeyey. Waayahay, ninkan marka muxuu u sheegay? Wasaa'ilul iclaamka ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in uu ka mid ahaa ninka hadlaya ee sargaalka ah, sargaal Israa'iili ah, dadkii waraystay markii xabsiga uu ku jiray ayuu ahaa Sinwaar. Wuxuuna ka tirsan yahay sargaalkan qeybta amniga ee hay-adda sirdoonka gudaha la yidhaahdo Shabaak. Wuxuu ahaa mas-uulkii qaabilsanaa dhinaca baaritaanka ninka madaxda u ah Xamaas Yaxya Sinwaar ee magaalada Gaza ku sugan. Wuxuu igala hadlou dhahay dhowr arrimood oo muhiima. Waagaas marka waa dhayalsanayay, waxaan u qaatay waxaan dhici karin oo kaftan ah. Yaxya Sinwaar iyo aniga waxaan qaabilsanaa ninkii waxaan ahaa malafkiisii ama xogtiisii laga rabay baaritaanka inuu ku sameeyo, waraysyada ka qaadi jiray. Sargaalka marka waxaa la yidhahdaa magaciisa Jai Xun ayaa la yidhahdaa. Sinwaar wuxuu sheegay in uu ku jiray xabsiyada Israa'iil. Wuxuu sheegay marka waagaas hadalka ilaa hadda warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayaan wuxuu yahay, wuxuu yidhi aniga hadda waxaan ahay maxbuus ku jira xabsiyadiina, laakiin xisaabta ku darsuu dhahay, sanooyin kadib waxaad noqon doontaa adigana iyo qoyskaaga maxbuus aniga xabsiyadeeda ku jira. Marka wuxuu yidhi sargaalka ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil yidhaahdo Shabaak, arrintaa waagaas aniga waa iska dhayalsanayay, hadalkiisu waxba kama soo qaadin Sinwaar, laakiin wuxuu yidhi maanta waxaan ogaaday wixii Sinwaar uu ka hadlayay inuu ka dhabeeyey. Waa arkaysaa. Marka wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar xabsiguu ku jiray, wuxuu igu dhahay maanta waxaan ku jiraa xabsigiin, laakiin sanooyin kadib adiga iyo qoyskaaga xabsiyadiinaa soo geli doontaan. Marka ninkaas hadda waxaa leeyahay qaar ka mid a qoyskiisuu haystaa Yaxya Sinwaar, wuxuuna ku hayaa Gazay ku jiraan, halkaasay ku xaraysan yihiin. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaan uga gudbay. Aadaa loo hadal hayaa warbaahinta Israa'iil. Waxay leedahay ninka waagaas hadduu saas yidhi maxaa tallaabo kaloo dheeraada looga qaadi waayey? Ninkan nin xabsi ku jiro hadalkaas ku hadlaaya waxa uu dareem garaynayo ku fakarayo ayaa wax la yaab la ahaydaa la leeyahay. Waayahay, waxaa kaloo saaran warbaahinta adduunka, kuwa Israa'iil iska daa, kuwa adduunka waxaa saaran war uu xalay sii daayey afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Daniel Hagari wuxuu sheegay arrin la yaab leh ilaa hadda, laakiin Xamaas dhankeeda wax jawaaba weli kama arkin, ma arkin. Wuxuu yidhi ciidankeena ka dagaalamaya Shujaaciya iyagoo dagaalka ku jira ayay waxay arkeen saddex qof oo saddexdii qof marka eriyada ay joogeen qolo hubaysan ayaa ciidanka kasoo xabadaysay, kadibna xabaday ku fureen. Saddexdii marka way soo carareen. Saddexdii markay soo carareen ciidanka Israa'iil marka way toogteen. Saddexdii markii ay toogteen ciidanka way qaadeen meydkooda, waxay geeyeen Israa'iil. Halkaasaa lagu soo baaray. Waxaa la ogaaday inay dad Israa'iiliyiina yihiin oo ah dadkii afduubka loo haystay.
Haddaba aan idiin sii wado sheekada, laakiin warbixinta waxaa qoray wakaaladda wararka ee Anadol. Waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay markaa iyagu si qalada isaga dileen saddex ka tirsan lahaystayaashii ay haysteen Xamaas magaalada Gaza. Warbixinta marka way sii socotay, wakaaladda Anadol waxay leedahay waxaa la qaaday DNA goodii kadib markii ciidanku ay geeyeen Israa'iil gudaheeda. Markii la toogtay kadib waxaa la ogaaday laba qof, saddexda qof inay ahaayeen saddex qof oo Israa'iiliyiina, waxaana lagu wargeliyey ciidanka iyo booliiskuba ehelada dadkaas la gaarsiiyey in ay yihiin dad si qalada ciidanka Israa'iil ay u dileen oo odaha dadkii maxbuuska ah. Marka sheekadan ra-iisul wasaarihii wuu ka hadlaya, wuxuu leeya waa ka xunnahay waxa dhacay. Markaasaa wixii dada oo eheladoodii la haystay kulligood waxay isu soo baxeen, maxay ahaydoo, bannaanka wasaaradda gaashaandhigga horteeda. Halkaas marka waa meesha ay maalin walba ku kulmaan guddidii aan hore idinkugu sheegay, guddida dagaalka qaabilsan, wasiiro iyo taliyayaal hore iyo waxaasoo dhanaa ku jira guddida. Marka wasaaradda gaashaandhigga ku jiraan halkaasay marka dhoobeyn ilaa maanta aan idinla hadlayo. Xilligan telefishinada waa live, qaylada ka socota, buuqa. Waxay leeyihiin askarteennii maaragtay, dadkeennii xay ee maaragtay la haystay, askarteeniyaa dilays, kuwii haystayna ma dilayaan. Marka maxaa marka qabateen? Waxaa soo kordhiseen maxay? Gudaha waxaan u galnay inaad dadkiina idiin soo badbaadin inaad tirahdeen, ma badbaada dadkii adikaa laynaya. Qayla marka meeshaas iyadana ka socota. Marka sheeko halkaas waxaa ka socota yaab leh, mudaaharaadyo xoog laha dhacaya, dadkii halkaasay maaragtay ku mudaaharaadayaan. Qaarkood waxay soo qaadanayaan sawirka Netanyahu oo ay kusoo qorqoreen, ay leeyihiin crime minister. Crimeka waa dembiga waaye, ministerna waa meeshii prime minister ayada waxay ugu bedeleen crime minister ay ugu bedeleen. Marka halkaas iyaduna waa kaga gudbaynaa, wuxuu ahaa qodob aada u xiiso badan. Waxaa noo soo socdaa qaybaha dambe sheeko ku saabsan Shujaaciya oo 20 askari oo Yuhuuda lagu dilay halkaas. Dee dil lama dhihi kara, 20 waa la baabi'iyey kuwaas, si xunaa loo galay. Weliba iyaga yaa qiranaya maanta. Waa awal mara markii ugu horreysay ay dhahaan 20 aana laka cunay. Xalay Abuu Cubayda waa maqlayseen, wuxuu lahaa 100 taangiyaan gubnay, taangiyaduna keligood iskama socdaan u dhahay, wixii ku jirayn waa dhalaalinay. Saasoo ay tahay hadda 100ka 20 baabaa imisee noqon kartaa? Weli waxbay sii qarinayaan. Saasoo ay 20 sheegayaan, 100 waa ku daysa ama 150 waa ku daysaan leeyahay. Waaya qodobkaas marka intaana u gudbin, waxaan rabaa inaan idiin sheego Maraykanka maraakiibtii dagaalka ahayd ee uu keenay badda Mediterraneanka si ay u ilaaliyaan Israa'iil ayaa hadda waxaa naloo sheegayaa, waxaa la leeyahay wakhti dheeraada loogu daray maraakiibtaas. Maraakiibtaas a wakhti dheeraada loogu daray. Waayahay, haddaba aan idintusoo wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay waxaa la kordhiyey muddada ay joogayaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka dhinaca bari ee badda Mediterraneanka. Warbixinta markaa way sii socotay, waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay maraakiibta diyaaradaha xambaara ee markabka la yidhaahdo USS Gerald Ford iyo USS Normand oo hadda ku sugan bariga badda Mediterraneanka inay markaa sii joogi doonaan toddobaadyo kale, kuwaasoo hadda ku sugan meel u dhow Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka Gaza, iyaguna ay Israa'iil ka waardiyeynayaan cid kasta oo weerar kusoo qaadi karta. Waaya sheekadaas marka iyaduna halkaasee martay. Maraykan wuxuu leeyahay waa sii joogaynaa, Israa'iila ilaalinaynaa, iyaduna halkaa ay gawda ku haynaysaa. Marka halkaa waxay usii joogi doonaan inay Israa'iil waardiyanaan. Marka toddobaadyo kale ayaa lagu daraa leeyahay, waqtigiiyaa ka dhacay. Macnaha markii hore waqtigii loo qabtay ilaa 15-ka December inay halkaa joogaan, Israa'iilna waxa kan ay isaga soo gabagabaysay ahayd. Marka wax gabagabaysma ayaa la waayey. Marka hadda waqtigana waa loogu daray, maraakiibtaas weli way sii joogayaan halkaasay leeyihiin, waqtigooda ay sii soconayaan. Marka arrin kale oo cajiiba marka soo baxday, la leeyahay nimankii Xuutiyiinta ah saakay haddana way ka laheen. Hor nimankaan niman caadiya ma ah, nimankan Xuuti la leeyahay caadi ma ah.
Waa ka qaylisiiyeen gaaladii. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan. Waayahay, waxaa leeyahay marka jamaacada Xuutiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen horta maanta magaalo la yidhaahdo Iilaat oo ay ku weerareen diyaarado daroon ah oo markaa ay magaaladii saakay kala orod ka dhacay. Waa magaalo Israa'iil ku taalla, dhulka Falastiin ay ka qabsadeen. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, Yaxya Sariic ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegay saakay in dagaalyahanadooda qeybta qaabilsan dhinaca diyaaradaha daroonku ay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Iilaat. Yaxya Sariic wuxuu sheegay kooxda diyaaradaha daroonka ah ee jamaacadu inay markaa weerar ku qaadeen bartilmaameedyo deegaanka la yidhaahdo Amrashrash oo ku yaala koonfurta Falastiin ee xoogga ay ku haysato Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in diyaarado dhowr ah ay halkaa u direen oo ay ku weerareen. Waxay sheegeen in maraakiibtii badda ku sugnayd ee ay lahaayeen macallinka weyn iyo xulufadiisu ay waxba ka qaban kari waayeen. Waa tahay, marka wuxuu sheegay diyaarado daroon ah inay weerarkaa ku qaadeen oo ay ku fuliyeen oo halkaa ay kala dhaceen. Dhanka kale markaa maraakiibtii saakay mid kalaa la galay. Haddaba aan halkan idintuso warbixin telefishinka Aljaziira lagu qoray. Wuxuu leeyahay shirkadda la yidhaahdo Ambrey ee laga leeyahay waddanka Britain ee qaabilsan amniga maraakiibta badaha soconaya ayaa waxay sheegtay in markab laga leeyahay Switzerland saakay la bartilmaameedsaday. Waxaana ay sheegaysaa isagoo markaa 23 mayl u jira dhinaca Koonfur Galbeed ee jasiiradda la yidhaahdo Almakha ee Yemen in markaa markabkaasi weerar lagu soo qaaday. Dhanka kale, shirkadda weyn ee la yidhaahdo Maersk ee caalamiga ah ee iyadu aadka loogu yaqaano xamuulka dhinaca badda inay rarto ayaa waxay sheegtay inay markaa joojisay maraakiibteedii ku safraysay dhinaca Badda Cas ilaa arrinta ay wax iska beddelayaan. Waayahay, marka nimankan marka waxay fadhiyaan Almakha meel la yidhaahdo. Markii Yaman la yimaado, jasiirad kaloo badda gudaheeda soo galayso Almakha la yidhaahdo. Marka meesha la marayo meel ciriiriya waaye, cid ka celi karta male. Marka gantaalahooda waxooda markabkii meeshaa soo mara way ku dhufanayaan. Waa meel marka Baabal Mandabka maraakiibta halka aan idintuso khariidada Baabulmandabka. Marka meesha ciriiriga qof inuu soo maro waaye, dhankana Jabuutiga ka saaran, dhankana Soomaaliya, dhankana Yaman. Marka waa istaraatiiji Baabulmandabkaas, albaabkaasna waa muhiim, waa albaabka maraakiibta ay maraan oo dhan ilaa ay ku tagaan kanaalka Suways ee waddankaasi ee Masar, ilaa Yurub, ilaa Turkiga, dhulka ay uga sii gudbaan oo adduunyada isku xirta, Eshiya iyo Yurub meesha isku xirta oo la maro waayo ugu sahlan. Halkaasay marka u fadhiyaan, nagtee marka ku hayaan. Qaybtaas iyaduna halkaa baan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan maartay idinkugu faahfaahin doonaa. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in 20 askari looga dilay dagaalka ka soconaya Shujaaciya. Waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay ayay kusoo koobeen warkooda in halkaa markaa lagu dilay askar fara badan. Haddaba aan idintusoo warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray. Waxay ictiraafeen oo ay sheegteen Israa'iil in laga dilay 20 askari xaafadda la yidhaha Shujaaciya ee magaalada Gaza. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay 20 askari in lagu dilay dagaaladii ka dhacay Shujaaciya ee ugu dambeeyey, kuwaasoo dhacay toddobaadkii ugu dambeeyey, in markaa halkaa lagu dilay. Waa iskeenayaan marka fiiri, waxaa iskeenayaa toddobaadkii ugu dambeeyey, macnaha shantii maalmood ee ugu dambeysay. Abuu Cubayda lahaa xalay 100aan gubnuu lahaa, 100kiiba inta ku jirta waa dhalaalin. Marka dee wixii marka iyaguna waxay leeyihiin maalmihii ugu dambeeyey 20aa nooga dhimatay Shujaaciya. Marka halkaas marka waa ujeedaan waxa meesha marka ka socda xaalku. Marka waa markii ugu horreysaa laleeyahay Israa'iil ay qirato in laga dilay intaas. Marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay Arbacadii lasoo dhaafay keliya ciidanka Israa'iil waxay sheegteen in 10 ka mid ah ciidamadooda looga dilay Shujaaciya.
Oo loo sameeyey kamiin iyo gaadmo in lagu sameeyey. Waxaana ka mid ahaa saraakiil ka tirsan gaaska ciidanka la yidhaahdo Golani. Golani waxaa marka uu ka mid yahay ay leedahay Jaziira ciidanka dhulka ka dagaalama Israa'iil kuwa ugu awooda badan sida ay iyagu sheegtaan. Haye, Golaanigii khatarta ahaa, guutooyinkii Golani khatar waaye ahaa, Carabta lagu cabsiinayay, Alkataa'ibulqasaamaa liqeen. Meeshaas waa lagu galgashay. Waxaa marka la yaab leh 20 askariya maanta sheegayaan. Soo cajiib maa? Hal iyo laba iyo waa laga soo gud. Maanta marka waxaa la maraa 20. Intaanan ka bixin, waxaan idin xusuusinayaa qeybta fariimaha ee barnaamijkan inaad fiiriso. Waxaa ku jira video la yaab leh oo xalay waqti dambe ay soo geliyeen Aljaziira oo lasoo diray Kataa'ibul Qasaam, godadkii ay Qasaam qaar ka mid a oo ay isku heleen ciidankii iyo eeyo ay soo direen Israa'iiliyiinta, eeyihiioo la laayay, hub fara badan oo laga qabsaday oo laistusinayo, hubkii askarta ay ka carareen Israa'iil iyo guryo lagu dumiyey iyo taangiyo la gubayo. Waxa meeshaa ka dhacaya waa yaabi doontaan. Marka linkiga halkaasaa idiin soo dhigi doonaa, waa isla soconaynaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo, halkaasaana ka daawan doontaan. Barnaamijkii waa naga intaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa ku mahadsantihiin fariimaha. Like-tan ha iloobinina, share-ka ha iloobinina, haddaad cusub tahay subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka, haddaad cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.